Waxay sabab u noqotay nolosheeda in ay gacanteeda ku baabi'iso, islamarkaana ay agoon noqdaan saddex caruura oo ay iyadu dhashay. Waxay abaabushay dembi xitaa aanu xayawaanka mararka qaar ku dhici karin. Laakiin dadkii yaqaanay yaraanteedii waxay ku tilmaamayeen inay ahayd gabar wanaagsan, dulqaad fiican, edabteedana si wanaagsan loogu barbaariyey. In tallaabooyinkan oo kale ay qaadi karaysa waxay noqotay mid argagax ku noqotay dadkii iyada yaqaanay. Sheekooyinkeeda ayaa laga sii daayay warbaahinta. Laamaha dembi baarista waddankana muddo dheer ayay ku mashquulsanaayeen sida gunta kiiskan loo heli karay. La yaab ayay wax walba noqdeen. Waxa ay samaysay wax kasta oo ka fog caadada qof bini aadana waxa uu sameeyo, haddii ay noqon lahayd samaysashada xiriir aan sharci ahayn iyo weliba in caruurteeda hortooda lagu gowraco aabbahood. Arrintaasi waxaa samaynaya waa gabar la yidhaahdo Rasha. Haddaba sidee arrimahan u dhaceen? Xaggee sheekadan ka bilaabantay? Sidee dalka Masar walaac ugu abuureen dhacdooyinka noocan oo kale ah? Kooxihii dambi baarista oo la waraystana waxay yidhaahdeen, waa noo dhinayd qof damiirkiisa uu sidan oo kale yahay in aan indhaha saarno. Weliba iska daa qof caadi ahe, qof lagu barbaariyo diinta Islaamka inuu sidan oo kale samayn karo waxay ahayd waxaan caadi ahayn. Laakiin marka uu damiirku dhinto, dembiyaduna ay noqdaan kuwo aada u badan oo maalinba aad tallaabo hor la qaado, wax kasta waxay kula noqonayaan caadi. Arrinta la yaabka lahayd waxay ahayd ninkeedii oo la dilay, dhiigbaxaya, ilaa iyo 18 midiyood la geliyey, qoorta laga jabiyey, ayaa nimankii waxaasi oo sameeyey oo dhan waxay u karisay shaax, waxay sidoo kale ay u soo iibisay sigaar. Kadibna waxaa aada loogu qoslay fadhiga dhexdiisa, carruurteediina waa daawanayaan. Haddaba sheekadan sidee u bilaabatay? Waxaa jiray wiil lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamed. Waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah oo nolosha ka soo maray harjad xooggan, islamarkaana caqabad kasta oo ka hor timaada ku jabiya kartidiisa iyo weliba karaankiisa qofnimo. Isagoo 12 sano jira ayuu la wareegay nolosha hooyadiis iyo carruurtii la dhalatay, maadaama aabbihii uu geeriyooday. Waxa uu ka shaqayn jiray mayl ama goob harkaha lagu sameeyo, islamarkaana lagu waro, lagu farsameeyo, lagu ridqo, kadibna loo bedelo boorsooyinka. Markii hore ma heli jirin shaqooyinkaasi, lacag wanaagsan kama heli jirin. Waxa uu ka heli jiray keliya farsamo. Waxa uu aaminsanaa maalin maalmaha ka mida noloshan in ay macno u samayn karto, waayo waxa uu baranayo waa farsamada gacanta, islamarkaana laga soo saaro agab warshaduhuna ay aada ugu baahan yihiin. Shaqadii ayaa waxa uu noqday wiil ka soo baxay oo aada u yaqaana. Sidoo kale ma ahayn dhallinyarada aflaanta daawata, ma ahayn kuwa kubadda cagta ciyaara, ma aha kuwa goobaha madadaalada iyo makhaayadaha fadhiista. Sababta waxay ahayd nolosha hooyadiis iyo walaalihii ayaa isaga ku tiirsanaa, maadaama aabbihiis booska uu ka maqan yahay, isagana uu yahay qofka ugu weyn ee qoyskooda. Markii uu Xuseen bartay shaqadan iyo farsamadan, islamarkaana uu ka kasbaday xoogaa lacag ah, isaga ayaa samaystay warshadii uu ka shaqaynaya mid u dhigantay. Lacago fara badan ayuu helay, horumar fiican ayuu gaaray, waxaana uu noqday mid dhallinyarada asaagii ah ay tilmaansadaan. Nasiib darro, isaga ma ahayn nin waxbarashada aas-aasiga ah aaday oo waxbarashadii iskuulaadka sida caruurta ay maalin walba boorsooyinka u qaataan, galaasyadan ay u fadhiistaan oo kale halkaasi isaga tegay. Hase ahaatee markii uu Maxamed noloshiisa uu meel fiican gaarsiiyey, hooyadii ayuu waxa uu sameeyey nolol wanaagsan. Walaalkiis ayuu sidoo kale shaqadii baray oo noqday nin isna meel weyn iska soo saaray oo macno sameeyey. Qoyskiisa ayaa aada u jeclaaday Xuseen. Waxay ku tilmaameen aabbaha labaad ee qoyska, isaga ayaa carruurka soo koriyey. Hooyadiina maalin walba ayay u duceyn jirtay sida wiilkeeda uu u noqday qofkii ay filaysay, sida raganimada leh ee qoyskiisa, noloshiisa iyo nolosha walaalihiiba uu u dabaray.
Markii uu Xuseen Maxamed helay lacag fiican, waxa uu dhistay goobta uu deganaa oo gobolka Jiise ku taalla meel ka mida oo ka yara durugsan gurigooda ayuu waxa uu ka dhistay cimaarad ama guri aada u qurux badan. Kadibna waxa uu sameeyey inuu si qurux badan uu gurigii isaga ahaa uu u qalabeeyo. Markuu intaasi uu dhameeyo kadib ayaa waxa u yimid hooyadii Umu Xuseen, waxaana uu u sheegay in uu diyaar u yahay markan inuu guursado, laakiin nasiib darro uusan haasaawo lalahayn wax gabar ah, wakhtigiisa oo dhanna shaqada iyo tacabka nolosha uu gelin jiray. Hooyadiis ayaa aada ugu faraxday hadalka ka yimi wiilkeeda, waxaanay u arkaysay in hadda qayb ka mida noloshiisii uu xasuustay, maadaama inta badan shaqadiisa ay ku tiirsanayd qoyskiisa uu tiisii gaarka ahayd uu hilmaamay. Laakiin maxaa dhacay? Umu Xuseen oo Xuseen hooyadiis ahayd ayaa baxday, waxaanay u tagtay qoys ay qaraabo yihiin oo ay u joogtay gabar aada u qurux badan, aqoon ahaana waxbarashada maraysay halka loo yaqaano thani mutawasit ama galaaska labaad ee dugsiga dhexe, isla markaana lagu tilmaamaya aadaab iyo aqoon iyo afgaabni iyo wax kasta oo gabar Masar joogta lagu xulan lahaa. Markii ay hooyadii Umu Xuseen ay la kulantay qoyskii gabadha, islamarkaana wiilkeeda ay u doontay, maadaama wiilkan aada looga yaqaano xaafadda, ahaana nin dhallinyaro ah oo ku wanaagsan nolosha iyo tacabka iyo wax walba oo ay dhallinyarada hiigsan lahaayeen oo kale, qoyskii gabadhaas oo Rasho lagu magacaabayay ayaa ogolaaday in gabadhooda ay wiilkan siiyaan, maadaama aysan ahayn inay meel cidlaa gabadhooda ay dhigayaan. Hase haatee gabadhan Rasho la yidhaahdo uma qanacsanayn, mana ku qanceen waxa ay samaynayaan qoyskan. Sababta waxay ahayd hal arrin oo keliya. Gabadhan waxay leedahay, wiilkan aniga ima qalmo, kufkayna ma aha. Sababtu waxay tahay isaga ma soo baran wax waxbarasho ah, iskuul ma aadi jirin, dhallinyarada asaagiina ahna sida ay u dhaqmayeen uma dhaqmin oo nin la fahmi kara maaha. Hase haatee Rasha qoyskeeda ayaa la fariistay, waxay isku dayeen inay aada ula hadlaan. Waxay ku tilmaameen inuu yahay wiilkan wiil wanaagsan, wiil shaqaysta, wiil diin leh, wiil dadnimadiisu ay aada u wanaagsan tahay, marka xagal kasta laga fiiriyana aan wax ceeba lahayn. Waxaa lagu yidhi, Ilaahay uga cabso, nimcada ku soo doonata lama dayaco. Hase ahaatee markii ay qoyskeeda aada dhinacyo kala duwan ay ka fiiriyeen, hadalkana dhinac kasta laga tusay, waxa ay tiri, waan aqbalayaa, laakiin shardi waa in la ii ogolaado. Waa la isoo doontay, idinkana waad ku qanacdeen wiilkan, laakiin aniga ha la ii ogolaado inaan waqti siiyo si aan bal xaaladiisa, noloshiisa iyo faham badan aan uga qaato, maadaama isaga iyo aniga aan nahay dadka nolosha wadaagaya, idinkana aad ku koobnaan doontaan keliya inaad qaraabo noqotaan. Waa hadalkii lagu yaqaanay gabar caqli badan oo si howtulxamaga aan isaga tuurin jarar dhaadheer marka la yidhaahdo guur baad galaysa oo si deg deg u aqbalayso. Mararka qaar qofka meesha uu gelayo waa inuu iska xaqiijiyo. Taana Rasho qalad kuma lahayn, laakiin qaladka waa midka soo socda. Muddo 3 sanaad ayay wada haasaawayeen oo maalinba la wada hadlayay. Xuseenna waxa uu maalin walba siinaya Rasha waxyaabo qaali ah. Mararka qaar dahab buu siinayay, mararka qaar waxa uu siinaya lacago. Waxa uu isku dayay in uu soo jiito, laakiin iyada taasi ma ahayn in ay aqbalayso. Hase ahaatee waxa ay samaynaysay jacayl dhalanteeda si ay qoyskeeda iyo Xuseen Maxamedba ay u qanciso. Sanadkii 2018-kii oo dhan ayaa sidaa lagu jiray. Sanadkii 2019-kii ayaa haddana sidaa ku dhammaaday. Sanadkii 2020-kiina waa uu galbaday. 3 sannadood kadib waxa ay qoyskii iskula soo laabteen Rasha iyo Maxamed, iyagoo dhahaya, hadda waan isfahanay, waxaanan diyaar u nahay in caruuskeenna la abaabulo, isla markaana xafladii safaafka ama gurigeynta la sameeyo. Xafladii gurigeynta waa la sameeyey. Xuseen Maxamedna waxaa qalbigiisa buuxiyey jacayl uu Rasho u qaaday, maadaama adaabteeda, dhaqankeeda, Iyo weliba sida ay u nooshahay ay aad uu ula tacajabay. Hase ahaatee iyada qalbigeeda ma aha mid caadi ah, waxaa ku kaydsan sun mariida. Hadduu ogaan lahaa waxa dhici doona, maanu guursadeen. Waxay muujisay wax kasta oo jacayla. Bishii koowaadba uur ayay qaaday. Labadoodii uur ayay isu qaadeen, waxaana u dhashay wiilkoodii koowaad oo lagu magacaabay Xasan. Maadaama isaga Xuseen ahaa wiilkiisii koowaad, Xasan ayuu u bixiyey. Bil kadib wiilkan markii uu dhashay uur ayay qaaday. Waxaa u dhashay wiil kale oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan. 2 sannadood oo jacayl ah oo laba wiil oo qurqurux badan ay kusoo biireen ayaa qoyskii meesha u yimid. Laakiin cidda wax jecel oo keliya waa Xuseen, maaha Rasha. Rasha uurkeeda wax kale ayaa ku jira. 2 sannadood kadib markii ay wada noolaayeen ayay uur kala qaaday, waxna ay dhashay gabar la yidhaahdo Tuqa. Kadibna wax kasta oo noloshii ahayd ayaa isbedelay. Waxay ka fogaatay noloshiisa. Guriga waa lagu wada nool yahay, wax raashiina uma samaynayso, dharkiisa looma dhaqayo, sariirta uu ku jiifanayo looma hagaajinayo, isagiina qol lalama tegin. Dhowr jeer oo ashtaka ah waxa ay dalbatay in gurigan la burburiyo oo ay kala tagaan, maadaama aanay wax dareen iyo jacayl ahba ninkan aysan u hayn. Hase ahaatee 3 sano ama 4 sano ay saddex cunug ku dhashay iyadoo ku jirtay nolol ay ku tilmaantay mid cadaaba. Qoyskeedii ayaa ku qayliyey. Isagana waxa uu garawsaday haddii uu gabadhan furo in saddexdan carruur ay ka dayacmayaan. Sidaasi darteed wax kasta oo nolol ah oo iyada kala dhexeeya ayuu meel iska dhigay. Waxa uu siin jiray biilkooda, wax kasta oo noloshiisa ku saabsanna isaga ayaa dabaran jiray. Noloshii Rasha iyo Xuseenna mugdi weyn ayaa hareeyay. Hase ahaatee arrintu marka ay sidaas ahayd oo ay ka fogaatay ninkeedii, laakiin guriga lagu wada nool yahay, waxa ay bilowday in ay dhex mushaacdo aaladaha baraha bulshada: Facebook, TikTok, Instagram, Snapchat iyo wax kasta oo dhalinyaradu ay ku madadaashaan ayay gashay. Waxa ay bilowday inay ka hadasho gruubyada. Halkan waa meesha balaayada ay ka soo socoto. Haddii aadan fahmin, mararka qaar waxa aad gacmahaada ku samaysanayso waxaad ogaan lahayd ama kugu dhacaya halkii balaayada noloshaadu ay ka bilaaban lahayd. Maalin maalmaha ka mid a ayaa iyadoo qoraallo ku dhex samaynaysa group Facebooka ah, waxa ay qoraal ku qortay Facebooka. Kadibna maalintaasi waxaa qoraalkaasi ka soo jawaabay mid ka mida raggii halkaasi joogay oo lagu magacaabo Maxamed Saciid. Nin akawnkiisa uu ku qornayd Maxamed Saciid ayaa jawaab soo dhex martay. Waxaa la bilaabay labadii account in la isku darsado. Kadibna waxaa la bilaabay in la sheekaysto. Waxa uu sheegay in uu wiil leeyahay, xaaskiisiina uu furay. Iyana waxay kaga warantay noloshooda habeen iyo maalin, dharaarba dharaar. Wixii sheeko la wadaago waxaa la isku sheegay in la isjecel yahay. Oo mararka qaar baraha bulshada waxyaabaha ay keenaan oo sababta u noqda qoysaska in ay burburaan, dembiyadana faraha loola galo. Muddo dheer oo wada hadala kadib, waxaa la sheekaystaba waxaa la gaaray in Rasha ay ka codsato ninkii Siciid ahaa in ay kulan isugu yimaadaan. Ugu dambeyntii waxaa lagu kulmay kulan halka loo yaqaano Shubra oo Jiise ka tirsan oo wadanka Masra. Labadoodii waa sheekaysteen, waa la isku calool warramay. Waxay tiri: "Xabsi baan ku jiraa, nin jaajaaman oo waxa uu galo iyo waxa uu gudo aysan lahayn ayaan geed ugu xiranahay." Isna waxa uu sheegay inay tahay gabar aada u qurux badan oo aysan u qalmin in ay xabsi sidaas oo kale ku jirta. Waa hadal macaan, laakiin guntiisa uu aada u fog yahay. Halkan waxaa ka bilaabmaya xiriir aan sharci ahayn, xiriir diintana ku xun, dhaqanka Masarna ku xun, dhaqanka suuban ee dadka wanaagsanna ku xun. Wada sheekaysigii waxa uu socdo, maalin maalmaha ka mid a ayuu waxa uu geeyey reerkooda.
Waxa uu sheegay gabadhan in uu guursan doono. Reerkooda ayuu been u sheegayaa oo gabadha uu wado waa Rashadii la qabay ee reerka lahayd, ee weliba saddexda caruura lahayd, ee ninkeedii samirka badnaa oo wax kasta uu samaynayay. Kadib marna gurigeeda ayay timaadaa, ayay keentaa, marna meelaha kale ayaa lagu kulmaa. Xitaa mararka qaar waxaa la sheegaa in ay wax aan wanaagsanayn wada samayn jireen. Laakiin ninkii odaga ahaa ee Xuseen Maxamed ahaa ee gabadhan ay u dhaxday ma oga xaaskiisa waxa ay samaynayso. Ugu dambayntii maxaa dhacay? Wadahadal dheer kadib waxay u sheegtay in la joogo maalintii ninkan Xuseen Maxamed ahaa adduunka la dhaafin lahaa oo isaga dhanba noloshiisa lasoo gabagabayn lahaa. Waxa ay siisa furaha gurigeeda iyo furaha qeybta ay dabaqa ka degan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Xuseen waxa uu ka baaqday shaqada. Waxaanay u sheegtay maanta inuu shaqadii ka baaqday oo warshadii uusan aadin, laakiin uu jiifo. Waxay tiri, waqti isiiya, markii uu hurdo kadib ayaan kuu sheegayaa ee diyaargarow sidii ninkan maanta adduunka loo dhaafin lahaa. Waxa uu u yeeray saaxiibkii Cream, ninkii Maxamed Saciid ahaa ee waxa dili doona ama ninkan Xuseen qaarijin doona. Kadibna waxa uu ku yidhi, diyaargarow, howl ayaad ila soo fulinaysaa maanta oo gacalisadeydii geedka ku xirnayd ayaa ninkii aan u qalmin dunida dhaafinaynaa. Creamna waa iska aqbalay taladii, maadaama dhallinyaradu si howtulhamaga ay u samaynayaan. Aan dib kuu celiyo, Maxamed Saciid maaha nin yar, waa nin 40 iyo dhowr sano jira. 43 sano ayaa laamaha dembi baarista Jiise jooga waa Masare ay ku qoreen diiwaankiisa faylka laga buuxiya arrintan. Waayahay, arrintu markay halkaasi maraysa, Rasha waxay wacday Maxamed Saciid. Waxay ku tiri, hadda waa uu jiifaa, waa xilliga hawsha la fulin lahaa. Si tartiiba ayuu albaabkii bannaanka isaga soo furay, kii guriga ay degan yihiinna isaga soo furay. Kadibna waxa uu u gudbay qolkii uu jiifay ninkii odagaa ee Xuseen Maxamed ahaa. Kadibna bir weyn uu watay ayuu madaxa kaga dhiftay. Ninkan oo ku jira hurdo aada u macaan ayaa mar keliya kusoo salalay jugta iyo dhibaatada ku dhacday. Kadibna waxa uu bilaabay inuu iska caabin sameeyo. Labadii nin ayaa dhinacyada ka maray, waa la dagaalamay. Muddo 7 daqiiqo ah kadib dhulka ayuu ku dhacay. Ninkan Maxamed Saciid ahna waxuu la soo baxay mindi jeebka ugu jirtay, 18 meel ayuu uga duray ilaa iyo nafta meel yar ay ka gasho ama ay kaga soo arto. Iyagu waxay u malaynayeen inuu dhintay, laakiin isaga ma dhiman. Laakiin maxaa dhici doona? Wax yar kadib waxay soo fadhiisteen goobtii fadhiga, isna qolkii ayuu ku dhigbaxayaa. Meeshii ayay sigaar ku shiteen oo waxay bilaabeen inay sigaarka iska cabaan. Rasha ayaa jikada gashay, waxay u keentay xalawiyaad iyo weliba waxyaabaha shaaha oo kale. Halkaas ayaa lagu wada qoslay. Kadib waxay soo jeedisay sheekadan in la ogaanayo, xaalkana meel adag uu marayo. Hase ahaatee waxay tiri, lacagtana qaata, dahabkana qaata, telefishinka fadhiga noogu xiranna furta, iska baxa, si loogu maleeyo in tuuga ina soo weerartay oo kale oo kiiskaba halkaa uu ku dhammaado. Marka ay baxeen ayay baxday. Ninkii Xuseen ahaa ay isku dul xerxertay, dhiiggiisiibay ismarmarisay, wiilkeedii yaraa ayay u yeertay uu isaga dhalay oo la yidhaahdo Xasan Xuseen. Kadibna waxay ku tirahda, qoyska deriska u tag, albaab ku garaac, u sheeg inay noo soo gurmadaan. Wiilkii ayaa baxay, albaab gabar ka soo horjeeda oo Mumaajid la yidhaahdo ayuu ku garaacay. Wuxuu ku yidhi, kaalaya nacaawiya. Wiil yar oo aan la fahmi karin hadalkiisa, luuqadda uu ku hadlayo dadku aanay aada u garan karin, laakiin Umumaajid oo deriska ahayd waxay dareentay wax uun inay qaldan yihiin. Waa ay soo baxday, guriga ayay soo gashay. Waxay aragtay Rasha iyo Xuseen oo isku xirxiran, dhiig badanna uu qulqulayo. Way anfariirtay, waa qaylisay, deriska ayaa isku soo baxay. Kadibna waxaa loo yimid goobta, waxaa la eegay sida ay wax u dhaceen. Isla markiiba booliska ayaa la wacay. Rubuc saac kadib booliska ayaa yimid. Qoyskii Rasha iyo qoyskii Xuseenna waa yimideen. Isla markiiba gabar Xuseen la dhalatay ayaa qayladhaan afka furatay. Waxay ku catowday.
Allah, haddii aan ogaan lahaa inay iyadoo dilayso, waa laga furi lahaa. Haddii uu noloshiisa ku waynayo Xuseen, waxaan samayn lahayn Rasha qoyska waan ka saari lahayn. Walaalkay iyadaa dhagartay, iyadaana dishay. Booliska ayaa bilaabay baaritaano kala duwan inay sameeyaan iyo kooxihii taxqiiqaadka. Ijraa'aadkii kala duwanaa ayaa la maray, waxaana la ogaaday Rasha inaanay wax dhiba ku oolin, laakiin Xuseen 18 meel midi looga duray, qoortana jaban tahay. Hase haatee markay booliiska yimaadeen, naftiisii ugu dambeysay ayaa baxday, halkaas ayuuna ku dhintay. Waxaa la bilaabay baaritaan kala duwan. Iyadaa su-aalo la weydiiyey, iyadoo aan fariirsa waxay tiri: "Saddex nin baa albaabka soo garaacay, waan ka furay. Waxay ii sheegeen inay yihiin shirkadda gaaska oo guriga cillad ay ka dareemayaan.